Suuqa saa ogtihiin wax update cusub ma jiro, wax hadda idinku soo korinaya ma jiro. Ekitike waa lala soo wareegay, heshiiska waa dhacay. Maanta ayuu wuxuu usoo duuli doonaa Liverpool. 78 milyan oo pound oo dhigmata 91 milyan oo euro. 95 ay awal ahayd, laakiin hadda wararka Ingiriiska soo baxay 91 milyan oo euro waa leh. 91 oo 10 ay ku xiran tahay gunooyinka shaksiga ah iyo gunooyinka kooxdaba labadaba. Marka waxa uu noqday xidigii saddexaad ee Liverpool la soo wareegtay ugu qaalisan. Florian Wirtz 116 milyan ah, Nunes 85 milyan ah, ninkaana hadda ku xigo xidiga saddexaad ugu qaalisan. Maanta Liverpool kusoo degi doona koleto beri iyo tijaabada caafimaadka mara. Liverpool ayaga xitaa hadda waxa waaye pre-seasonkeeda u baxeen, marka pre-seasonka inuu ka qayb qaato oo yimaadeen rajaynayaan. Markaa u fiirisid Liverpool hadda ninkii Chiesa waa ka tagtay, Diazna weli gadoodkiisoo wadaa. Bayern hadda dalab kale kasoo gudbin doontaa oo dalabkii ugu dambeey ah. Liverpool hadday ku qanci wayso, waxaa leeyahay optiona kale iska fiirsan doontaa. Malick Fofana iyo dadkaasaa hadda dooqyada ugu jiro. So ninkii Diaz ahaa Liverpool warkiisa oo caddeeyay, bixitaana rabaa u dhahay. Liverpool inkastoo weli ay diidan tahay aslaak gadoodkiisa soo wada. So hadda waxaa ogaan doonaa Bayern dalabka saddexaad ay soo gudbin doonto intuu la egyahay, haddii laga aqbali doono. Haddii laga aqbalo Liverpool dooqyo kaloo garabkaasi fiirsan doontaa. Rodrigo iyo Anthony Gordon waxaa leeyahay dooqyada ugu jiro, marka dadkaasi usii dhaqaaqi doontaa. Marka Liverpool Diaz hadduu kasii tago, lacagaha suuq sanadkan ay gelin doonaan 400 inay gaartaa laga yaaba, 400 oo milyan oo euro inay gaartaa laga yaaba. Rikoorkii Chelsea jebin doonaan. Waxaan weynaa Premier League kooxda ugu badan ee hal suuq ee lacag gelisa Chelsea hadda haysato. Hadda Liverpool inay rikoorkaas jebisaan u malayn doonaan. Haddii hadda Diaz iyo baxaan iyo Nunes, 100 kale suuq waa gelinayaan. Hadda 310 milyan oo euro ay marayaan. Marka waxay ku xiran tahay markaa Diaz inkastoo Liverpool ay jeclaan lahayd Diaz inuu joogo, laakiin xidiga hadduu godoodkiisa soo wado oo arrintan ay sii socoto, waxa waaye hadhow kale waxyaabaa laga yaabaa inay isbedelaan oo xaaladaha meelo kale ay ku qiimeeyaan, difaacana uu sii dhiman yahay. Marka dhanka kale markaa u fiirisid oo Chelsea, yarkii Renato Veiga ahaa wuxuu ku jiray xidigaha suuqa saaran. Waa tii ogeen Club World Cup xitaa laga muucin. Bayern xiiseynaysa, Atletico Madrid hadda wada hadallo xoogaa advance la leh. Chelsea 35 milyan ay ku rabtaa ilaa 40 milyan gunada markii lagu daro. Athletic intaas ka yar ku rabtaa. Wada hadallada laba dhinac waxa waaye hadda xoogaa waa bilowdeen, laakiin xagga xidiga iyo Atletico Madrid hadda heer gabagabay maraysaa. Kadib Athletic iyo Chelsea isku xayn. Chelsea ninkan saa ogtihiin 14 milyan, 15 milyan kusoo gaday, kadib 6 bilood joogay. Waxa waaye kadib waxaa loan lagu siiyey Juventus. Juventus loan fiican ku qaatay, inkastoo aysan Club World Cup kasta u qaadanin xoogaa. Marka waxbaa laga dhex arkaa, waa xoogan yahay, waa dheer yahay, wayna lugtiisa waa iska fiican tahay. So aniga Chelsea bay u diraysa ma aqaanaba, waa nin xoogaa difaacyada ay haystaan nin lagu shaqaysan karo waay. Laakiin hadda Athletic oo u dhow yahay haddii isku fahmaan lacagaha waay, lacagaha Chelsea ay ku rabto iyo lacagaha Athletic inkastoo xoogaa farqi u dhexeeyaan, haddii la isku fahmo xaggaasay usii badanayaan. Athletic hadda xidiga xaggiisa waa fahamtay. Markaa u fiirisidna dooqyada Atletico Madrid waaba yahay, xoogana waa leeyahay, banoonigiisana baaskiisana ma xumo. Awal waxay rabeen yarkan oo Romero rabeen, Romero lacagihii iyo wax ku bateen. Hadda inuu sii joogi doono Tottenham u badantay, inkastoo hal sana kaliya intaa contractigiisa. Tottenham free inay ku saxda may rabtaa, maxaa ka qorshe ah? Laakiin macalinka waxa uu sheegay in Romero uu sii joogi doono xilli ciyaareed soo socda. Sidoo kale Chelsea hadda wararka imaanaya Germany waxaa leeyahay kooxda uga cad ee wadahadalladeeda advance ay yihiin Xavi Simons Chelsea waa. Saa ogtihiin Xavi Simons RB Leipzig hal sano ka hor ay si rasmi u qaadatay kooxda Paris 50 milyan oo euro iyo lacago gunno ah oo 20 milyan ah oo macnaha gunno ah, laakiin gunnadii hadda heerkeeda lama gaarinba. Xidiga waxaa waye gunnooyinkii iyo PSG maysan helin, 50kaas milyan uu noqday. Xidiga hadda wuxuu u sheegay RB Leipzig inuu rabo bixitaan, new challenge. Cali Barad waxa uu agent Cali Baradkan hadda waxa wadadii wuxuu ku socdaa ninkii ishak Iraola, wadadii Iraola ku socdaa hadda. Agenti oo waxa waaye aad macnaha saameyn badan u leh, xidigo badan agent u yahay. Weliba Chelsea waxa waaye waxaa ka dhexeeyay asiga xiriir fiican ka dhexeeyay xidigo badan oo Chelsea joogo iyo xidigo badan oo joogo Stuttgart asaa agenti u ah, Caicedo iyo Jackson iyo Fofana iyo Kasadawa iyo ciyaartoy kale oo xitaa Stuttgart joogto, ilaa afar ciyaartoy. Adi Chelsea iyo walaashood markii la isku daro 18 ciyaartoy wuxuu yahay agent u yahay. Madueke xitaa asaa agent u ahaa. So markaasi Chelsea xiriir fiican ka dhexeeya, ninkaas agent u ah. Marka waxa uu soo bandhigay Chelsea ka mid ahayd iyo Arsenal. Arsenal xaddiga waxaa la leeyahay waa rabtaa, laakiin dooq koowaad Eze u ah. Eze haddii adkaas intiisa waxa rabaa ayaga inay fiiriyaan, laakiin Chelsea hadda Chelsea ugu caad, inkastoo wadahadallo toos aysan bilaabanin oo marka loo fiiriyo xidiga Chelsea u dhexeeya iyo wadahadallo u dhexeeya Chelsea RB Leipzig weli maysan bilaaban.
Laakiin xiisaha Chelsea waa jirtaa ayadan. Maalmaha soo socota waxaa laga yaabaa tilaab inay qaado, maxaa yeelay Chelsea boosaskaas weli way raadinaysaa, maadaama Nkunku uu suuqa uu saaran yahay. Nkunku haddoo ka baxa, booskaas qof kale inay kusoo darto waa aragtay. Morgan Rogers oo kale ee ayaga waxa waaye qofka aad u jeclaa lahayn ah. Eze xitaa waa ay rabaan, inkastoo Eze waxaa leeyahay Arsenal kaga horeyso. Morgan Rogersna lacagihiisa hadda zaa'id sii noqday, maadaama Aston Villa dhibaato badan aysan helin, in laga gado waa adkaan doonta ilaa bankiga inay ujiibismayaan. So marka option kale oo ka raqiisan waa yarkan £60 milyan kayraa lagu heli karaa laleeyahay. £60 milyan, 70 milyan oo euro waa kayraa lagu heli karaa. Marka £55 milyan ilaa £60 milyan meelahaas aa yarkan lagu heli karaa. So marka Chelsea iyo Simons maalmahan asna waxbaa kasoo bixi doona. Dhanka Man City markaa u fiirisid, Man City goalkeeperkii xoogaa hadda maalmahan shaqshaq ku jirtaa. Saa ogtihiin, ninka Ederson ahaa Galatasaray wadahadal ku jirto. Heshiiska shakhsiga waxaa laleeyahay already waa la gaaray, inkastoo weli uusan dhamaystirmanin, laakiin ninkan asiga waa rabaa inuu Galatasaray ku biiro. Galatasaray ay rabtaa Man City xidiga hal sana ka dhiman. Galatasaray waxaa laleeyahay, sida marar qaar kale kubi oo qorayaan oo kale, 3 milyan ee soo bandhigtay. 3 milyan Manchester City oo kale ma aqbali lahayso, laakiin mar kale waa ku laaban doonaan. Xidiga xaggaas oo rabaa Man City already hadda waxa waaye dooqooda way sii raadsanayaan. Waxay wadaalo kula jiraan Burnley yarkoodii boortiiriga hore ayaga kasoo baxay markii hore Trafford. Saa ogtii, yarkaas 16 milyan ilaa 5 milyan, 20 milyan lagu qaatay, 40 milyan ay kusoo qaadan karaa, payback ku haystaan, laakiin afartankaas inay bixiyaan ma rabaan oo hadallo inay la galaan rabaan, 30, 35 oo kale ay kusoo qaataan oo kale. Marka Traffordkaas hadda wadaalo ku jiraan. Yarkan kale Porterian Porto u dheelo iyo xulka Portugiiska oo kale xan iska waaya, laakiin wax rasmi ah ma jirto. Man City hadda dooqeeda uguma jiro, ninkaana target ku ah, ninkaasi wadahadal ku jiraan, asigayna rabaa inay soo qaataan. Marka goalkeeperka hadda xoog saaraan. Maanta war waxaa soo baxay aan laisku haleyn karin ah Man City waxaa laga yaabaa leeyahay inay gasho Morgan Rogers. Saa ogtihiin, Morgan Rogers arrintiisa ilaa hadda waa cakiran tahay. Tottenhamna waa qaadan ladahay, asagana waxaa awood diiday inuu ku biiro kooxda kulamada hadda uu aadayaan pre-seasonka. So marka warar hadda maanta waxaa soo baxay, laakiin ila oo laisku haleyn kara ma ahan, in Man City ogoshahay lacagtiisa oo release clause 60-ka milyan lacag ka badan inay bixiso, lacagtaasoo Nottingham Forest ay rabi lahayd inay ka gaddo Man City xidiga. Laakiin weli Tottenham as weli oo rabaa xaggaas inuu ku biiro rabaa. Labada dhinac waa is haystaan, weli la isku dhagan yahay. Laakiin waxaa laleeyahay haddii Man City ee dalabkeeda oo run u noqdo, inuu macnaha waxaa laga yaabaa uu bedelo maskaxdiisa iyo fikirkiisa wax ka bedela laga yaabaa, halkaas Man City ay kula wareegto. Maxaa nimanka 60 milyan ayaga inay ka bixiyaan ma rabaan. Xidiga asaa 45 milyan ugu fadhiyo, 25 milyan ay kusoo qaateen iyo 20 milyan oo kun ahayd, 10 ahayd inay ka badbaadaan Serbida, wax la ciyaareedka Serbida ka badbaadeen, 10 kalena waxay tahay Europe usoo baxaan. Haddana Conference League iyo tii usoo baxeen, xitaa Europa League ay heli doonaan, maadaama nimankii Crystal Palace meesha laga saaray, inkastoo Crystal Palace ay dacwooto maxkamadda isbuuca soo socda loo fariisan doono. Soo marka 45 milyan ayagu fadhiyaan, 60 haddii ogadaan 15 lay ka faa'iideen. Ninkan ayagu horumariyey oo hadda one of the best ah, lixdankaasay diidan yihiin, inkastoo release clause uu yahay aysan wax ka qaban karin, laakiin ayaga waxay leeyihin waddada loo maray iyo waxaas iyo ay ku rafanayaan, maadaama ay rabaan xidig inay kordhiyaan mushaaraadka oo release clausekiisana ay badiyaan asi, laakiin taas waa u diiday. Soo marka Man City xan hoose hadda jirta in arrintaas kusoo dhex turtay rabtaa, laakiin Tottenham waxay leedahay aniga waddo saxan aan marnayo, arrinteeda weli waa la is haystaa. Ayay Premier League gudbiyeen, Premier League weli kama soo jawaabin. Investigation wala baaritaan wuxuu wadaa waddada Tottenham u martay waddo saxan miya ama waddo qaldan miya? Taasaa marka Premier League weli baaritaan u wadaa. Gibbs White aan ka wadaa, Morgan Gibbs White. Gibbs White magac kale maanta dhan dhahay Gibbs White aan ka wadino, magac kale aan sheegaya miya? Aniyo mararka qaarkii magacay been aan iska wataa, anaa jeebkay kala soo baxay. Dhanka Manchester United, Manchester United ogtay Mbeumo waxa arrintiisa soo gabaysay, tijaabada caafimaadka shalow maray, pre-seasonka toosoo kaga qayb gali doona hadda, laakiin waxay diiradda saarayaan striker iyo goalkeeper. Saa ogtihiin, ninkii Onana ahaa waxa waaye dhaawac uu ku maqan yahay, waxa horyaalka markuu bilaabanayo oo soo laaban doona, intaan kale oo iska maqnaan doona ka hor, laakiin goalkeeper kale u baahan yihiin. Hadduu xitaa Onana xitaa caafimaad qabay, goalkeeper la dagaalama u baahan yihiin, because goalkeeperkan Turkiga waxay aaminsan yihiin inuusan awoodiisa sareynin, oosan tartan uusan geli karin. Marka goalkeeper hadda raadinooyin, yarkan oo kooxdan Belgium ku dheelay hadda dooqooda u ah. Martinez weli dooq waa ku jira, laakiin lacagta Martinez ay ku rabta Aston Villa iyo da'diisa isma laha. 33 sano gala doonaa September, 40 milyan ay ku rabaan. Lacag intaas laga bixin karaa ma 20 milyan oo kale Aston Villa hadday ogolaato oo kale, markaas oo kale inay soo galaan waa laga yaabaa kooxda Manchester United. Striker waa raadinaya. Striker hadda waxaa leeyahay dooqyada waxaa ugu jiro ninkii Watkins ahaa iyo Šeško, labadaas ugu jirto. Labadoodana inay dhici doonaan xitaa adkaan doontaa, because of Šeško kale lacagtiisa qaali waaye. Manchester United lacagtaas inay dhiibto ma ogashahay mase calaam su-aala saaran. Sidoo kale Watkinsna asoo 29 sano jir ah, Aston Villa 60 milyan ay ku rabtaa, inkastoo laleeyahay 50 waa la keeni karaa.
Marka Manchester United lacagtaas nin hadda dhiig joojin ah waxaas lacag ma ku bixinaysaa oo 2 sano kadib haddana striker ay raadin doonto, mase striker da ay raadsanaysaa? Weli waxyaaba hadda ay ka fikirayaan waa. Marka laakiin hadda dooqidooda strikerkaas iyo goalkeeper waaye. Qadka dhexa xitaa waa rabaan le, laakiin hadda wax wada hadal ah ma jiraan. Yarkan Atalanta kale waa la xiriiriyaa, laakiin wax wada hadal ma jiraan. Ani waxaan aaminsanaa laakiin boosaska ugu muhiimsan qadkaas dhexe inuu yahay. Qadkaas dhexe Manchester United qadax ay ku dagaalami karta ma ahan. Marka Manchester United waxa waaye ninkan Bruno Fernandes ah ciyaaryahan khatar waa, shaf garaacasho leh oo fiican, laakiin systemka in projectan hadda ay dhisan ay rabaan waxa u fiicneed inay iska iibiyaan. Hadda 100 milyan haddii u qaadan lahayn, 100kaas milyan waxa waaye laba ciyaartoy qadax fiican ku keensan kareen. Hadda ninkan 10 booskiisii oo hore haddii la dheelsiin lama dheelsiin karo, hadda laba nin la keenay. Haddii gadaal la dheelsiin waxa waaye meeshaas hoos kuma fiican pivotkaas. Soo marka inuu systemkiisa bedel alaab mar aan soo bandhigo ah laba pivot markay jirtaa, qofka hore asan laga dhigo oo labadan lasii hore striker iska dhaafaanbo oo laba qof ay tuurtaan. Waxaa waaye mararka qaarkii way isticmaalaan kooxaha oo bacteria dheela shan dhexa isticmaalaysa, laba nin aad tuuranaysid. Alaabtan inuu iska dhaafo 3-3-4-3 iska dhaafo, 3-5-2 haddoo ka dhigo kale, markaasoo kale Bruno kusoo baxa si kale, laakiin dhibaato waaye markaas. Arsenal oo kale weli wax ka cusub ma jiro. Gyökeres arrintiisa waa la isku haystaa. Gunnaa 7 maalin kadib la isku, 7 maalin la kasoo wareegtay maalintii heshiin, axaddii hore eed, maanta Isniin la maraa, 8 maalin waaye, weli lama heshiinin. Laba dhinac waa la isku dhegan yahay, laakiin wadahadallada weli waa socdaan. Arsenal iyo waxa waaye xiriirkooda mar walba fiican Gyökeres. Marka asina arrintaas inay dhici doontaa loo malayn doonaa, laakiin waqtiga qaadanaysa iyo waxaa sii moga. Arsenal hadda waxaa la isbuucan haddii lasoo gabagabay waayo xidiga maba wadi doonto, ma imaan doono Asia, ma imaan doono, London oo joogi doona, halkan ugu imaan doona, maadaama koobkii Emirates ciyaari doonaan laba kulan, Athletic Bilbao iyo koox kale ciyaari doona, kulamadaas oo ciyaari doonaan, intiisa kale London oo joogi doonaa laakiin isbuucan hadda la heshii waayo. Marka Sporting iyo Arsenal weli isku dhegan yihiin. Sporting waa ogaadeen mar walba fursad soo riixaysay Arsenal cadaadis ugu saarta Arsenal, laakiin weli dhagahay faraha ka saaranaysaa oo weli waa la isku dhegan yahay. 10kaas milyan gunada waxa hoos ka jira, wax kuleyt wax kala hoos ka jira kuleyt maalmahan waa ogaan doonaa wixii ka jira. Maxaa yeelay gunno intaas la isku haysto wax macnaha mararka qaarkii oo macquul ah maaha. Ninkii kale Mosquera ahaa tijaabada caafimaadka waa maray, laakiin waxyaaba weli la isku haystaa le warqadihiisii iyo wixiisii iyo xoogaa la isku haystaa oo markaa u fiirisid maxaa la dhahaa warqadiisii ogolaashaha shaqada iyo in warqada la legal laga soo waxaysta iyo waxyaabahaas dib u dhigay. Laakiin markii Madueke oo marayay tijaabada caafimaad kadib maalintii wuxuu isin tijaabada caafimaadka waa maray, arbacadii hore tijaabada caafimaad maray, khamiistii wareysi lala yeeshay. So Arsenal waxay dhan u diyaarsan yihiin tijaabada caafimaad kuma dhicin. Dad qaar waxay leeyihiin tijaabada caafimaad ku dhacay, laakiin arrin legal la isku haystaa oo warqadihiis iyo xoogaa waxaas wax ka dhiman yihiin. Arsenal waxay rajaynaysaa xitaa kulamada hadda soo socda Newcastle iyo meelahaas oo kale inay kusoo gaarsiin doono. Hadda Arsenal AC Milan bixi doontaa, kadib Newcastle bixi doontaa. Marka arrimahaas waa kadibna dadka gaditaanka iyo waxaas xooga saaraysa Arsenal. Easy arrintiisa weli wadahadal toos maysan bilaaban, laakiin dooqyada weli waa ku jiraa. Marka August markay bilaabato wax dhici doonaa, laakiin hadda Arsenal xoogaa inay maalmahan xoogaa iska aamusi doonto u badan tahay. Marka suuqa intaas hadda update ka cusub, wax kaloo maanta hadda oo la dhihi kara maanta waa kacsi ma jira. Ninkii magaciisa ahaa Rashford waa duulay, tijaabada caafimaadka maanta amase berri oo mari doona. Soo bandhigitaankiisa markaas kadib waqti loo qaban doonaa. Waxay kula wareegtay heshiis amaah ah Barcelona, lacagta inta ugu badan bixin doonto 15% keliya ka samray. Manchester United wax ma bixin doonto, 300 ka badan toddobaad ka qaadan doona kooxda Barcelona ah, bandhigiisa iyo wixiisna kusii xirnaan doono. Sidoo kale sanadka dambe hadduu kala kacadii rabaan 30 milyan oo euro oo dhigmo 36 milyan oo pound ay toos ugu qaadan karaan. Marka taasna waxa waaye waa dafi karaan oo xidig hadda ninkaas aniga waxaan dhihi karaa markaan waa markii u dhaweed oo careerkiisa soo ceshan karay. Hadduu markaas soo cesho waaye waa ku daayay ninkaas. Macallin hadda weeryahanada horumarin karo hadda u tagay, asagoo ku xiran tahay marka mentalitygiisa iyo wuxuu la yimaaday. Iyo Barcelona positionkaas oo u baahneed xilli ciyaareedka hore laba qof keliya u joogtay, hadda asaga iyo Yamal iyo Raphinha waa wada dheeli karaan, marka qaarka sare karo dheeli karaan, marka qaar garabka dheeli karaa, optionna fiican ay heli doonaan. Man United Jackson ka war. Man United Jackson iyo hadda weli wax wada hadallo ma bilaaban, laakiin dooqyada waa ku jira. Jackson agentigiisa ninkan Cali Brad lahaa u bandhigay Manchester United. Manchester United waxa way ka heshay, laakiin lacagaha ku bixi kara iyo waxaas iyo hadda waxa uu weli tos macnaha oo advance noqda ma jiraan. Xoogaa waxaa wada hadalladaas iyo waxaas waa iska jiraan, dhaqaaqiyad iyo kooxda qaabkay u rabtay iyo waxyaabahaas xoogaa laga hadlaya keliya. Laakiin haddii maadaama Chelsea ayadana Garnacho xiiseynayso kale, wada hadal noocaas hadduu bilowdo kale oo markaas advance noqon doona. Laakiin labada dhinac hadda xiise leh waayo, labada dhinac weli maysan kala xiriirin qaabkaas wax rabnaa iyo waxaas oo rabnaa iyo ma dhihin. Chelsea waxay xiiseynaysaa Garnacho, nimankana Jackson ay xiiseynayeen. Weliba Jackson ayaga waa loo soo bandhigay, agentiga waa soo bandhigay. Markii loo soo bandhigay albaabada kama xirin, no ma dhihin. Marka optionkaas option miiska saaran waayo oo macquul ah. Career mode ma jira maanta? Ha, career mode waa gali doonaa dolar insha Allah. Waxyar waxaan aan fiirinaynaa markii aan sameyno ninka filiqeetiisa.